Arne Slot waa ku daayay oo kooxda kubadda cagta Liverpool waa laga ceeriyey. Yee tahay cidda ka dambeysay in Arne Slot la ceeriyo? Roo waa socdo xoogaa yar shucaha haddii aa maqashaan, yacni dulqaata. Muuqaalkan update waa idinka gaarsiinayaa. Ninka Arne Slot ah ayaa saacadii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey gabi ahaanba in kooxda kubadda cagta Liverpool laga buriyey. Okay, waa isku raacnay midaas. Sababta loo buriyey maxay tahay Slot? Ma inuu horyaal qaadi waayey? Maya. Maxaa kaloo loo buriyey? Yacni yaa ka dambeeyey in la buriyo? Ciyaartooydey waaye. Waxaasoo dhan kula wadaagi doonaa muuqaalka. Haddii uu kusoo gaaro, like ku bilow, subscribe ka dhigo, gambaleelka furo. Haddii aana la joogtin, waa ku mahadsantaa. 40,000 ayaan ku socnaa. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Haddaba ninkii Arne Slot ahaa ayaa shock waxay noqotay, yacni wax ka yar hal sac, yacni in la dhaho Arne Slot is over, waa dhammaatay waqtigii kooxda kubadda cagta Liverpool waa dhammaaday oo Arne Slot waa la buriyey. Arne Slot in kooxda laga buriyey goorma ogaad mataqaanin? Saakiyadaana ogaaday isla naftirkiisa. Saaka subaxan ayuu ogaaday in kooxda kubadda cagta Liverpool gabi ahaanba ay ka takhalustay ninka Arne Slot ah oo yacni gebigiisaba hawada lagu cunay. Haddaba siyaabaha ninkan loo buriyey waxaa ka mid ah, wax ugu weynaa waxay tahay ninkan in falsafadiisii ay banjartay, yacni ay shaqey weyday. Tusaale ahaan, yacni horyaalka Premier League seasonkiisa ugu horeeyey wuu qaaday, laakiin dadka badanaa isma weydiinayaan seasonkiisa ugu horeeyey muxuu ku qaaday Arne Slot horyaalka Premier League. Ma maskax ka imaadaa? Ma tactical as adeegsadaa? Waa maya. Seasonkii ugu horreeyay horyaalka Premier League wuxuu ku qaaday waa kooxdii Jurgen Klopp, yacni ayadoo diyaarsan ka tagay, ciyaartooydii niyadda haysay, ciyaartooydii dagaalamaysay, ciyaartooydii Klopp dhiiggiisa ku jirtay, ciyaartooydii isfahansaneed ee Jurgen Klopp meesha keensaday. Hal ciyaaryaan Arne Slot oo keensaday seasonkaas ma jirin. Koobka Premier Leaguegiisa ugu horreeyay wuxuu ku qaaday ciyaartooydii Klopp isku soo totoosistay ee isfahansanaa ee dhammaantoodna yacni qaab ciyaareedkooda cajiibka ahaa oo la tartamaya kooxda Man City ayuu ninkan u imaaday koox diyaarsan, horyaalo ku qaaday. Laakiin isaga goormo fashilmay? Next season. Waxaana meesha ka baxay systemkii ninkii Jurgen Klopp ahaa, maadaama Jurgen Klopp kooxdii dhiigga laheyd ee la tartamaysay Man City oo ku qaaday ninka horyaal Premier League. Suuqoo galay ninkan, lacagaa laysiiyoo dhahay, suuqoo galay, wuxuu keenay Wirtz oo keenay, Frimpong keenay, Isak oo keenay, Ekitike oo keenay, Kerkez la oo keenay. Ciyaartooy soo aruursaday ninkan, xitaa kuma fikirin systemkiisa in ciyaartooydu kusoo bixi karaan. Okay, maamulka kooxda Liverpool sidoo isaga raba ayay u yeeleen. Xitaa halyeegoodii kooxda kubadda cagta Liverpool ee Mo Salah ayuu ninkan qiimeyn waayay sidii uu ogaa u galay oo dhammaantiin aan markhaati ka nahay. Calaa itaxaal, marka ninkaas sababta ugu weyn oo loo buriyey waxay tahay Florian Wirtz oo aan loo adeegsan sidii loo baahnaa. Yacni Wirtz maxaa loo soo qaatay? 150 milyan maxaa loogu soo bixiyey? Yacni Liverpool inuu wax badan ka saacido, yacni Liverpool inuu door muhiima ka lahaado, statisticskiisa ay muuqdaan kooxda Liverpool, yacni uu ka noqdo ciyaartooy, yani number one ka noqdo, ciyaartooy favorite ah mar kasta ka noqdo. Yacni dadka markay dhahayaan Liverpool oo kale ciyaartooyda waaweyn ee joogta, Florian Wirtz waa inuu maskaxdaada kusoo dhacaa, maadaama 150 milyan yahay. Sidoo kale waxaa soo qaadatay Ekitike. Ekitike ugu fiicanba, hadday noqoto dhalin, hadday noqoto yani geesinimo, hadday noqoto yani in koox dhiig loo shubay, hadday noqoto in koox waqtiyada adag la bixiyaba. Liverpool Ekitike oo keliya ayay ku socotay ininka Szoboszlai dhaho. Hay, Alexander Isak keentay, waa ku lacag beeshay. Isak waa shaqii waaye. Okay, waxaa keensatay Alexander Isak, waa striker. Saa wada ognahay, Newcastle joogay, waa wacdareynayey, goolaloo dhalinayay, kooxaha Big Sixka ma cafineynin, hadday City noqoto, hadday United noqoto, xitaa hadday Liverpool noqoto, Chelsea noqoto, Arsenal noqoto, ciduu dhaafay malaha. Koox kastoo qabto luuqoo gashanaya, waana garaaca ninkan. Waayahay, formka Newcastle uu ku haystay iyo xulka qaranka Sweden, ninkan maxaa lagu waayay kooxda Liverpool? Waxay taasi ka shaqayn weydaa waxay tahay fikradda iyo falsafada oo isticmaala ninka Arne Slot ah. Hadda inaa ila fahanteena rajeynaya. Kerkez cunuga la dhow oo Bournemouth laga keenay wuxuu ahaa ciyaartoy cajiib ah, yacni difaac wuxuu ahaa dambeed bidix oo khatar badan oo ahaa, oo weerartama, loog leh, difaacda, kubad soo dhisa, fursado badan yani laga helo, yacni khadkaas dhex caawiya. Yacni wuxuu ahaa ciyaartoy cajiib u ahaa ninkan Kerkez la dhow. Hadda Arne Slot soo qaatay, Liverpool la keenay oo koox weyn ah. Hadda Kerkez intoo ku dambeeya? Waxaa qariyay gebigiisaba falsafada iyo systemka Arne Slot oo ku ciyaaro. Florian Wirtz ciyaartoy cajiibo weyn uu ahaa, kooxda Liverpool la keenay, inuu kasoo dhex muuqdaa la rabay. Ma haysaa hada? Ma haysid. Frimpong uu keenay, dhaawac uu ka bixi la'yahay. Inta gool oo caawiyey iskaba dhaafay, inta mar oo dhaawacmayaa ka badanaa lagu dhahay. Goolashuu ninkaa Frimpong oo caawiyey inta jeer ee seasonka oo dhaawacmayaa ka badanaa lagu dhahay. Marka maareyn la-aanta, falsafad xumada, ciyaartooy isku dhaf yacni xumada iyo sidoo kale maamulka oo yacni kooxda la maamulo ayuu aad iyo aad ugu liitay, wuuna ku fashilmayaa lule ninkan. Weli Liverpool waxay aad iyo aad u dooneysayba dhammaadka xilli ciyaareedka markii shan kulan miya, toddoba kulan miya Premier League ka dhibnaa, ninkaa in la fasaxa la gabigiisa la dhaho new aada suuqaaga gal.
Laakiin waa ka xishoodeen maamulka Liverpool, saan ku xishoodayba ninka Arne Slot ah waa laga xishooday. Haddaba dadka qaarna waxay leeyihiin, maadaama arrintaas ay jirto oo ciyaartooyda iyo systemka maamulka kooxda Liverpool ninka uu ku fashilmay inuu ciyaartooyda yacni kala shaandheeyo, maadaama ninkaas suuqana galay, ciyaartooydii horena joogtay, la rabay inuu kala shaandheeyo kooxda, kadibna ciyaartooy isfahansiiyo, taatikadiisa iyo falsafadiisana ku ciyaarsiiyo, maadaama la rabay oo nin midaas ku guuldaraystay. Waxaa lagu leeyahay waxaa kaloo jirto qoraal dheer oo Twitterka oo soo dhigay Mo Salah darteed ayaa ninkan loo buriyey. Qoraalka dheer ee Maxamed Saalax waa midda hadda mar walbo yacni ninkan loogu aaneynayo burinta yacni la buriyey. Haddaba dadka qaar waxay leeyihiin Maxamed Saalax ayaa u qabtay taageerayaasha kooxda Liverpool waxay rabeen, taasoo ahayd in Arne Slot la eriyo. Hadda qoraalkaana soo qoray Saalax, qoraalka wax waa mataqaanaa, runtii kooxda Liverpool heerka maanta ay taagan tahay si ay ku soo gaarto darteed wax walbo ayaa loo sameeyey. Yacni iskama soo gaarin Liverpool heerka ay maanta yacni soo gaartay. Rag baa bedelay, rag baa koox keenay, qarash baa ku baxay, falsafadii fikradaa ku baxay, dadaal baa ku baxay, macalinaa soo dhistay, ciyaartooyaa laisku keenay, ciyaartooyda kalsooniyo dhiig Liverpool lagu shubay, kooxda koox awood badanay noqotay. Sidaa awgeed marka Liverpool intii aan karay oo awoodeyda ah waa wax u qaban karin waa u qabtay. Waxay ahayd koox cajiib ah, laakiin sanadkan waxa nagu dhacay wax taageerayaashiina ay mudnaayeen ma aha. Kooxdan waxaa rajeynayaa inay kusoo laabato sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa rajeynayaa Liverpool shi laga baqi jiray inay soo laabato. Waxaa rajeynayaa Liverpool oo awood badan inay soo laabato. Waxaa rajeynayaa taageerayaasha Anfield in niyadoodii moraalkooda kor loo qaado. Kooxdan waxay u baahan tahay isbeddel cad. Yaa sidaa ku leh? Maxamed Saalaxa ku leh, Twitterkiisuu kusoo qoray. Waxaa lagu leeyahay Saalax qoraalkan oo Twitterka soo dhigay ayaa sabab u noqotay ninka Arne Slot ah in la eriyo, sababtoo ah ciyaaryahanka weyn ee kooxda mar kasta haliyey ka ah haddii aa la dagaasho, yacni adaa meesha ku jawaayo. Arne Slot Saalaxa laga furfuri waaye. War Saalax iska dhaaf. Hadda ninkaa Gakpo ah wax oo qabta lama yaqaan, goolal joogto ma dhaliyo, caawino joogto ma sameeyo, garoomada saameyn joogto kuma laha. Maxamed Saalixii aan naqaani aa mararka qaarkeed la dhigaya Gakpo. Ninkan wuxuu ahaa yacni markasta kow ahaa bari dhammaantiis. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool hadda waxaa tababaraha cusub u noqon doona 24-ka saac ee soo socdaa lagu leeyahay ninka Iraola la dhaho oo Bournemouth tababaraha ah. Waxaa lagu leeyahay heshiis afka ay wada gaareen oo 3 sano ah, ilaa 2029-ka ayay gaareen. 24-ka saac soo socdo Liverpool waxay u muuqataa inay ku dhawaaqi doonto tababaraha xiga kooxda kubadda cagta Liverpool, Iraola. Ninkan Bournemouth isku aadistay ciyaartooyda Bournemouth sidoo ka dhigay waa ogtiin. Ninkan ciyaartooy badanoo soo saaray seasonkan, kooxaha Big Sixka waa garaacay. Arsenal garoonkeeda ugtay waa kasoo qaatay. Liverpoolta ku dhigi waa ogeen. Man United haba sheeginba in loogu tago Old Trafford iyo macal waxaa laisku soo dardar ninkaa laleeyahay ii sheeg Ruben Amorim. Marka ninkan naftirkiisa waa macalin fiican, waa Iraola. Liverpool waxaa lagu leeyahay isaga ayay heshiis la gaartay oo 3 sano ah. 48 saac ilaa 24-ka saac soo socdo waxaa suurtagal ah Iraola in lagu dhawaaqo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Reer Liverpoolo, Arne Slot waa idin daayay. Falsafad xumadii adduunka ninkaasaa ku arkay. Ninka falsafad xumin weligay Arne Slot ma arkin. Calaa itaxaal, ninka Evra ah oo fariin u diray kooxda kubadda cagta Gunnerska. Evra waa mucaaradka weyn kooxda Arsenal. Wuxuu ku leeyahay Arsenal runtii waxay joogtaa final ayadoo laga badin Champions League. Waa koox cajiib ah, waan jeclaan lahaa inay ku guuleystaan koobka, laakiin waxaa jirta PSG oo koox awood badan ah. Runtii waxaan jeclaan lahaa Arsenal caawa inaysan difaac galin. Haddii ay difaac galaan Arsenal, runtii shan gool waa la dhaafin doonaa uu kuleeyahay. Sida Inter si ku xun ayaa ku dhici doonto. Inter shanaa la geymo, Arsenal waa la dhaafsiinaa uu kuleeyahay Evra. Waa in Arsenal ay kubad furfuran ciyaartaa. PSG markay weerar soo qaado, ayagana weerar celis sameeyaan, kubad furan ay dhiilaan. Sidaa awgeed marka Arsenal wax badan ayay heli kartaa ayuu kule ninkii Evra ahaa. Roberto Carlos wuxuu ku leeyahay xalay waxaan ku riyooday Arsenal oo qaadaysa horyaalka Premier League, laakiin taas suurtagal ma ah, waa riyadeyda ku leeyahay. Waxaa dhici doona ma ogi, laakiin PSG ayaa u qalantay Champions League. Carlos oo ku riyooday in Arsenal horyaalka qaadayso, Carlos oo ku riyooday in Arsenal Champions League qaadayso. Jamal Musiala oo ka hadlaya Florian Wirtz wuxuu ku leeyahay dadka qaar Florian Wirtz way ku dhegayiin. Waa arkaa baraha bulshada in Florian wax laga sheego, laakiin Florian cidda la ciyaarta ciyaartooyda garoon wada galeen oo keliya ayaa qeexi karta cidda uu yahay. Florian waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican oo kule kubadda cagta. Ani waxaan u xiisay inaa isaga la ciyaaro. Hadda waxaan ciyaari doonaa koobka adduunka. Intaan koobka adduun la gaarin waxaa la ciyaari doonaa Finland. Runtii waa u degdegsanahay Florian Wirtz in la ciyaaro ayuu ku leeyahay ninkii markaas Jamal Musiala ah oo cimaamada ku tuuraayo, maadaama Jarmal isliyihiin ninkaan Jarmalnimo ku difaacaya. Marka wuxuu ku leeyahay aad iyo aad aan u jeclahay ninkaas, waana yacni inaan la ciyaaro sharaf weyn ay ii tahay ayuu ku leeyahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sameeyey saadaasha Champions League. Qaar ka mid ah haliyada kubadda cagta ayaa saadaaliyey. Haddii aan ku horumarno, ninka Rio Ferdinand ah ayaa saadaaliyey Champions League final.
Wuxuu ku leeyahay Ferdinand Arsenal ayaa ku guuleysanaysa, weliba 1-0 ayay kaga qaadaysaa PSG. David Silva oo Man City haliyey waa, asna waa saadaaliyey. Wuxuu ku saadaaliyey in Arsenal qaadayso, 1-0 ku qaadayso. Santi Cazorla oo haliyey Arsenal ah asna waa saadaaliyey. Wuxuu ku saadaaliyey in Arsenal 2 gool iyo gool ku qaadayso. Sidoo kale waxaa saadaaliyey Xavi Hernandez oo haliyey Barcelona ah. Wuxuu ku saadaaliyey in PSG 3 gool iyo gool ku qaadayso Champions League. Adna aragtidaada waxaan ahay madka anytime meeshaan muuqaal lasoo dhigi karaa. Muuqaal inaan soo dhigo meeshaan waqti uma goona. Update iyo news wixii aan arko halkan waa soo dhigaya. Saaxiibayaal, like-ta dhiga, subscribe ka dhiga, share dhaha, asxaabtiina kale la wadaaga, commentska fikirkiina la wadaaga. Meeshaan aan wada shidano. Bye bye.